Waa hees soo dhoweyn aan ugu talagalay boqorada codka Farxiye Axmed Cadaawo oo ku magac dheer Farxiya Fiska. Heestan waxaa hal abuuray abwaanka qarniga, Abwaan Ilyaas Yaxya Shiiqo oo ku magac dheer Ilyaas Aanis. Anigoo Laki Xaaji Wacaysna waxaan leeyahay, boqoradda codka Farxiya Fiska, ku soo dhowow mar labaad London. Gacmo furan iyo qalbi ku jecel baan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, Farxiya Fiska. Fiidkaan adiga farxadaadiye, fagaaraha ku firaashnaye, ficeed karoone. Farxiya Fiska fanaanad noogu weyn tahay fiicane. Ee fiidkaan adiga farxadaadiye, fagaaraha ku firaashnaye, ficeed karoone. Farxiya Fiska fanaanad noogu weyn tahay fiicane. Farxiya yaa adkaa facweyn, fool culus waayo firka falaaga maa fartaada gaaraan oo faara buuta ee. Farxiya yaa adkaa facweyn, fool culus waayo firka falaaga maa fartaada gaaraan oo faara buuta ee. Boqorada codka waay Farxiya Axmed Cadaawa waay, muraayadii fanka waay, madaxdii Murusade waay, halyaayadii Habar Maxamed waay. Meeqaa madaxdaalka qabaan imaseen muuqaa imuunada madluunka soo ahee, meel ma soo wada martiin mii ismiijiya. Ee meeqaa madaxdaalka qabaan imaseen muuqaa imuunada madluunka soo ahee, meel ma soo wada martiin mii ismiijiya. Muraayadii fankaa tahee, yaa kaa magac weyn, masrixi aad ka muuqataa malaayiin timaad. Muraayadii fankaa tahee, yaa kaa magac weyn, masrixi aad ka muuqataa malaayiin timaad. Boqoradii codka waay Fiska waay, iska fi saas waay, facaadka raa waay.
Ma lehe. Ee mudanayaala u yeertee masabka madax loo kacaya waaye meeshii ay maraan Mursadaa tahay macaane maseelka ma lehe. Maasha Allah, foor culus reer Habar Maxameda mawlahayga kaa dhige maqaamka ma yare. Maasha Allah, foor culus reer Habar Maxameda mawlahayga kaa dhige maqaamka ma yare.